Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiinbaa daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa lasoo gaaray xilli wareedkeenii, waxaadna si toosa ay nagala socotaan warbaahinta JMN lanta afka Soomaaliga. Waagaag daawadayaal, marka horese wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Waxaa guud ahaan dalka ka socdo dadaalo lagu xaqiijinayo horumarka guud ee dalka. Waxaa maamulka magaalada Jigjiga si weyn looga xusay xuska mawliidka oo lagu weyneynayo dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa guud ahaan dalka ka socdo dadaalo lagu xaqiijinayo horumarka guud ee dalka. Waa hagaag daawadayaal, haddase aan u gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran.
አንድ ሀገር ከሚያቆማት ምሰሶዎች መካከል አንደኛው የኢኮኖሚ ለውጥ ነው። በኢኮኖሚ አሁን በጀመርነው ሪፎርም እየተከፋፈተ ስለሆነ ገበያችንም ኤክስፖርታችንም በከፍተኛ ደረጃ እያደገ ነው ያለው። ከተሞቻችን እየዘመኑ፣ ፕሮጀክቶቻችን እያለቁ ኢትዮጵያ በኢኮኖሚ እመርታ ከሚያሳዩ በጣት ከሚቆጠሩ ሀገራት ተርታ አንዷ ሆናለች። አጠቃላይ የኢኮኖሚ ጉዞ መስመር እየያዘ ሲሄድ እና ትክክለኛውን track ሲይዝ ብልጽግናን ማረጋገጥ የሚያስብ ሀገር እና ህልም ያላቸው ሰዎች ስብስብ ቀጥለው ሊያስቡበት የሚገባው ጉዳይ ወታደራዊ አቅም ነው።
Waa hagaag daawadayaal, waxaa maamulka magaalada Jigjiga si weyn looga xusay xuska mawliidka oo lagu weyneynayay dhalashada nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa hagaag daawadayaal, hadda aan gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran. Waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoomay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo laga xusayey dhalashada nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee sanadka 1447da hijriyada. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen culamaudiin, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa intii ay socotay waxaa lagaga sheekeeyey siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in munaasabadda lagu weyneynayey dhalashada nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam ay si wanaagsan ugu qabsoontay magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaankuba. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahayn war waxaan idiin haynay. Warkan waxaa si toosa idinkula socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Xuseen Filaan iyo bahda stuudiyaha. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.